Musuq maasuq diiday umacina qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qir. Umacina qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qire. Wadankii mugdiga iyo ku ambaday, ku ambaday madowge amihanaabay ee dumay kiushiday musbaaxi musuq maasuq diiday umacina qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qire. Umacina qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qire.
Allahu akbar. Awe reer Puntland maanta?
Nabadiyo, nabadiyo nolol. Madaxda nabadiyo, nabadiyo nolol. Abalkaynaga mute bulshoy ma gudi karee, bulshoy ma gudi karee, ducaanu marinaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Awe reer Puntland? Daraaddiin baan usoo galay. Reer Puntland meye? Daraaddiin baan usoo galay. Waxaan rabnaa bal maanta barnaamijkan waxaa naga codsaday shacbiga maamul goboleedka Puntland ee soo sagoontinayo hogaamiyihii 3da sane dhuunta ku dheganaa oo naf iyo maal waxay lahayn cunay, sharaf iyo karaamo waxay lahayn cunay, ayaa kaga hadlaynaa. Bal Siciid Cabdilaahi Deni oo 3 sano xukumayay maamulka Puntland, horeyna usoo ahaa wasiirka wasaaradda qorshaynta, xildhibaan hore xilligii Dabul Jadiid, maantana doonayo in uu qabto xilka ugu sarreeyo dalka, ayaan rabnaa reer Puntland. Maanta reer Puntland baa iska leh. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa? Barnaamijka toos buu u bilowday, waa reer Puntland. Seed u aragtaa, ma u qalmaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo? Sababay, ha ama maya?
Abowow, aniga horta Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan kaala hadlayaa magaalada la yidhaha Kismaayo, ma garata?
Haye, oo geesanida ma adoo Kismaayo joogo baad janaalkii Difaac Qaran aad soo wacaysaa?
Yah.
Nin dhiiranoo geesiyaa tahay, haye.
Haye, adiga laftigaagu ila garo, inan aamuska lagu meeriyaa, ma maqasho mise garoob baya garoob aamuska lagu meeriyaa?
Waa gartay. Adoo ma Kismaayo joogo oo maanta aad difaac qaran oo Axmed Madoobe iyo hay-adiisa sirdoonka iyo sirdoonka Kenyaba isha ay ku hayaan oo dad fara badan oo barnaamijkaa nagala shaqaynaya lagu dilay ayaad nagu soo dhiiratay. Bal magacaaga qari.
Waxaa kan la yidhaahdo horta la dilaa dhinta. Waxaa kan la yidhaahdo qof walbana tiisi ka hor ma dhimanayo, ma garata?
Waa gartay.
Arrinta Deni haddii hadda aan kaala hadlana, oday Barre Cali Maax la yidhaahdana wiil uu awoowo u yahay buu u dhawaaqa, war hebelow, wuu yiri, siiye abow, siiye waxaa dambaabi.
Haye.
Ma garata?
Sax.
Sheekada horta ninkaas waxaan u arkaa ha dambaabin, waxba heli maysida, ma garata?
Sax.
Ninku markuu gurigiisa uu hagaajiyo, guri kale hagaajin karaa, soo ma ogid?
Sax. Waa maqlaysaa mid ka mid sirdoonka Axmed Madoobe oo ugu qoran tahay Burqayar Dhanaan, wuxuu ku yidhi maalin dhow waa lagu weynayaa. Sidii hadda ayaan dhawat wiil reer Bicdyahana, wiil aan la soo xiriiray reer Bicdyahana, difaac qaran buu la soo xiriiray, isla markiiba waa la dafay. Hadda raqay ruux meeluu jira lama hayo. Sidoo kale wiil maqaabulha nala soo xiriiray, lama hayo. Mid waxaa nala soo xiriiray coormalaa, lama hayo. Adigana bal insha Allah magacaaga qari. Burqayar Dhanaan waa ciidamada sirdoonka Axmed Madoobe weeye, meeshaan uu ku jiraa. Aad magacaaga ha u sheegin, codkaagana xabeeb geli si aan lagu garan. Annagu meel nabad aan joognaa, meel waxaan joognaa xorriyatul qowlku friigi yahay oo xor ah, walwal aanan qabin, banaanka aan seexanayno. Marka magacaaga soo gaabi. Marka waxaad leedahay Siciid Deni uma qalma Soomaaliya, soo maa?
Abow, ninkaasu uma qalmo Wax matala Soomaali masiirkeeda matali kara ama hogaamin kara ama waxa kan la yidhaahdo lagu riyoon karaba maba ahanba, innaba hala ekaatee, ma garata?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Wax Axmed Madoobe u shaqeeyo adiga reerkiina ah oo ku soo dayn kara ma jiraan?
Puntland.
Hadduu darwiish aan lahaa.
Puntland markii ninkaanu qabtay, meel waxay ahayd nabad ah, meel waxay ahayd barwaaqo ah, meel waxay ahayd lacagtu meel walba iska taallo.
Hala shargareeyo Haya.
Habeenkii uu tegey baa ugu dambeysay barwaaqo iyo nolol iyo horumar. Dalkii iyo dadkiiba ugu baabi'iye, ma garata?
Aad baad umahadsan tahay. Sirdoonkii Axmed Madoobe na daawanayo inaan. Assalaamu calaykum, magacaaga halkaad naga soo wacaysa? Barnaamijkii waa barnaamijkii aad Puntland naga dalbateen shacabkiisa. Siciid.
Waa joogaa.
Kuma filnaa tirahdeen kii hore, kuma filnaa tirahdeen.
Uma u qalmo haddaan su-aasha haddaan ku adi weydiisay, uma u qalmo Deni.
Sababay?
Uma u qalmo.
Sababay?
Madaxweyne Soomaaliyeed.
Sababay?
Dee saasaan kuleeyahay, uma qalmaan ku idhi.
Adigu Boosaasaa joogtaa?
Haa walaal, difaac qarna waxaan joognaa Goldoga baan joogaa. Dabcan su-aasha ay aad dadka weydiinayso waa su-aasha waxaan umalaynayaa inay tahay Deni ma u qalmaa, waxaa kala yidhahdo, dowladda Soomaaliya inuu u tartamo madaxweyne ka noqdo.
Haya.
Ani waxaan aaminsanahay inuusan u qalmin inuu madaxweyne ka noqdo, iska daayo inuu u tartamo xitaa baa waxay tahay khalad.
Cay ah, aad baad umahadsantahay.
Inkastoo muwaadin Soomaaliyeed uu yahay.
Ma muwaadin ma jire, muwaadin Soomaali ma jire, muwaadin ma ahane. Madaa ogni muwaadin Soomaalida yahay. Soomaali ma ahan muwaadin, iska day. Waa Soomaali, Soomaaliga muwaadinka waa ibnu xalaalka muwaadin ah, jaajuuska muwaadin ma ahayn.
Waa run, haddaan Soomaalina waa aaminsanahay qofkii waxaa kala yidhaha shisheeye kalkaalka oo dhan, waxaa kala yidhahda Imaaraad iyo Kenya dabada ku wata inaysan muwaadin Soomaaliyeed ahayn.
War maalintay xun tahay dadkan Soomaali badbaadin jiray waa Leelkase. Leelkase waa derbi Daarood, waa ladiin baahan yahay. Dadkan ansaar baa tiin diinta iyo dalkaba usoo dagaalantay.
Laakiin Laakiin aan mid kuu sheegay, difaac qaran waa mid kuu sheegay, Goldogob Leelkase keliya ma dego, taa laftirkeeda inaa caaw kaa jahil bixiyaan rabaa.
Nala saar. Haya, yaa dego?
Qabiilo badan oo Soomaaliya ku midoobay.
Oo maxaa dhacay? Ma qolo Wagardhac waa ku ogaa, reer Maxamuudna waa ku ogaa, reer Bicid oo minority ah iyo Wagardhac minority ah, inta kalena magaalo Goldogob oo Leelkasena waa.
Maya, xoogaa waa Wagardhacna way degtaa, Wagardhac qayb bay ka degtaa. Labada saddexa qabiil oo caadi wada degan. Horta majoritigu waa Leelkase. Labada reeroo soo labeeya waa Wagardhac xoogaa qayb ka degta iyo reer Maxamuud ayaguna aad ugu badan oo ayaguna qayb ka degaa.
Aad baad umahadsan tahay. Aniga magaaladaasi waxaan u aqaanaa magaala. Asalaamu calaykum, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Maxamed Axmed Nuur baa la yidhahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Koonfur Afrika.
Koonfur Afrika, Maxamed Axmed Nuur. Maanta barnaamijku waa barnaamij ay naga codsadeen shacabka Puntland oo ah madaxweynahoodii oo damaacay ka galay kursiga ugu sarreeya dalka Villa Soomaaliya, 3 sanana Puntland xukumayey. Ma u qalmaa inuu madaxweyne Soomaaliya isu sharaxo? In loo doorto ma inuu isu sharaxo?
Uma qalmo Siciid Cabdulaahi Deni. Insha Allahu cadaaladdu hor iman doonaa. Waa ninka Soomaaliya lagu haya, madaxweynaha sharafta leh ee karaamaysan, Ilaahay hadaayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo tallaabada uu qaadi lahaa ninka lagu hayo weeye ee dadka tusay ee idamka Ilaahay goor goor ay noqotona maxkamad buu hor iman doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay, guuleyso. Kaasi wuxuu ahaa dhegeysta naga soo wacayo dalka South Africa. Asalaamu calaykum, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahaa Carab, waxaan kaa soo wacayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhulka barakaysan ee xorta ah ee xukuma Mustafa Maxamed Cumar, aad baan halkaan uga salaamaynaa madaxweynaha Soomaaliga ah. Sead u aragtaa hogaamiyihii kooxda Aranjan, madaxweynihii Puntland 3da sano xukumayey oo maanta isu sharaxay inuu Soomaaliya xilka u sarreeya Villa Soomaaliya qabto? Saciid Cabdullahi Deni ma u qalmaa madaxweyne Soomaaliyeed?
Walaal, waxaan u arkaa ninkaasi Puntland, Soomaaliya daaya, Puntland inuuna u qalmin. Ninkaasi nin Puntland maamulkeeda ku fashilmay weeye. Nin dabeecad la ma aha, oo dabeecad wax ku hogaamiyala ma aha, nin dulqaad ka muuqda ma aha. Puntland buu baabi'iyey. Wax in wax loo dirsado ma astaahilaba. Isna inuu isku xishoodaa quman markuu meelaha ka hadlayo iyo qaabkiisa. Qolkaad dhegeysato xataa nin damiir layn uma eko, nin hilibka ka muuqda iyo qaabkiisu ay isleeyihiin wey.
Laa xawla walaa quwata. Marka waxaad leedahay xitaa inuu ka noqdo iska dhaafay, inuu yidhahdo waa rabaa ceeb, waayo boqorkii suldaanka Hawiye wuxuu yidhi daaroodow ciyaarta naga daaye. Adiguna waxaan filaya nin daaroodaa tahay. Ma maanta waxaad socoteen socod ya.
Xaafad nin lagu aaminayo, nin Farmaajo iyo cid kale toona garab istaagi kara in lasoo garab dhigaaba xaaraan aan u lehay. Ninkan macnaha hal meel oo laga qaato waan qiimeeyey, waan fiiriyey, hal meel oo laga qaato male, hal meel oo laga qaato dabeecad male, dulqaad male, cadaalad male, damiir male, xishood male.
Ammaano male.
Hadaladiisa markuu hadlayo 90% buu dhubinayaa taageerayaashiisa.
Ammaano ma leh. Aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi naga soo wacay magaalada Jigjiga ee dowlad degaanka Soomaalida oo xukumo alakhi Mustafa Maxamed Cumar, xafidahu llahu wa racaahu. Ilaahay ha karaameeyo isaga iyo dadka la shaqeeyo. Aad baan u jecelnahay, ahlu khayr weye, ahlu karaamo. Halow, magacaagii, halkaad naga soo wacayso? Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Siciid Cabdullaahi Deni muuqal baa madaxweynaha Soomaaliya.
Barnaamijka waa la socdaa, waxaa laga hadlayaa musharaxnimada Deni.
Ha, Siciid Cabdullaahi Deni ma u qalmaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo? War barnaamijka shargareeya, war isgaarsiiya, waa xasaasi.
So Maxamedow, anigu Soomaaliyana waan u sharax baa tiriye, intuu u jiro ha u dhaafo ma dheheen. Puntlandna waan ka qaban lahayo, waan dhaafin lahaa, ma garata? Qardho guddoomiye ugama dhigeen, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo maxaad ugu sababtaad ugu diiday ninkaa Soomaaliga ah ee dheer ee xoogga weyn leh ee jaamacadda Malaysia uga soo baxay ee Puntland 3 sane xukumayay ee wasiirkii iskaashiga caalamiga ahaa ee dheer ee xoogga leh, maxaad ugu diiday landheeraha ah?
Waxaan ku diiday, Maxamed Caliyow, saad la socota ninkaa markii Puntland loo dhiibay, Puntland waad ogay dadkeedu dad nool oo bay ahaayeen. Waa aragtarkay dhulka ku wada hayaan. Baarlamaankii waa laayo, waa kala cayriyey. Magaaladii Boosaaso barqadii inta ku bilaabay buu dadkii kala cayriyo, waa qixiyey. Maxaa ku dhahaa, qabiiladii waa kala cayriyey, isnimadii sharaftuu ka qaaday. Sharaftii Puntland baa dhimatee, tan Soomaaliyana ha dhimato, ma sii sugi karna, ma garan.
Odaygii suldaankii Hawiye ee hadlaya dhahay wardaarada masaajidka ciyaarta ka daaye, wardaarada waxaa naga daaya aawadaan. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo wacay gudoomiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka, Xaajiyo Xasan Nur. Xaajiyow, aad iyo aad. Maanta barnaamijku waa dhaawactir waaye, waa dhaawactir waaye, dhidibtir waaye. Dani oo ay idaacadihii Xamar dhaawaceen, annaguna waa sii dhidibtiraynaa. Seed u aragtaa maanta in Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya kuwooda ugu tunka weyn la aad ka mid tahay, in Siciid Cabdullaahi Deni oo Soomaaliya soo damaaciyo?
Maxamedow, aniga macnaha horta waxaa ku faraxsanahay, macnaha wax badanaa laygu sheekeeyey. Puntland waxaa ka soo baxo siyaasiyiin waxgal, dad diblomaasiyiin ah ama dad siyaasiyiin ah oo Soomaaliya saameyn ku leh. Wax badanaa laygu sheekeeyey, laakiin maanta waxaa ku faraxsanahay inuu Puntland ka soo baxay Saciidani oo yarka geeljiraha ah iyo maamada araga la jirto iyo midda suuqa qudaarta ku gado iyo odaga nabadoonka ah iyo shiiqa masjidka akri ee isku si u ridiyeen inuu maanta Puntland ka soo baxo. Puntland siyaasadda Soomaaliya waxa alle waxay qastaba in maanta uu Puntland siyaasi u noqdo, taa waa waxaa muuqato in siyaasad ahaan ee Puntland u jabtiyaa muuqato. Marka annagu marka hore waxaa u aragnay dadka reer Muqdisho horta waxay u arkeen aflagaado oo dadka reer koonfurka ah, aflagaado reer Muqdisho loo soo dhiibayaa u aragnay. Hadda marka dambe waxaa isku qancinay Puntland in siyaasiga ugu sarreey maanta Puntland yahay.
Maxaa tiri? Oo
Maxamedow, waa iska muuqataa, waxay lamid tahay Dani oo is-sharaxo oo yidhaahdo musharaxa Soomaaliya ahi. Waxay lamid tahay nin Soomaaliya joogo oo yidhi bisha soo socota waxaan rabaa inaan madaxweynaha Maraykanka noqdo. Riyada oo ninkaas riyooday mid lamida horta Dani riyooday.
Okay, maxay tahay sababta aad u leedahay aflagaaday nagu tahay? Marka hore umalaynaya sidii suldaankiina uu yidhi daarooda waxaad wadaan annaga, sead noo dhihi kartaa Daniya musharax Soomaaliya ah oo weliba Xamar usoo socdo?
Maxamedow, waxaa arkaysay Muqdisho inay degan yihiin dadka Soomaaliya u fiican, madaxweynaha burka eelaboorka in lagu soo dhoweeyey oo waa arkaysay maalinka Muqdisho imaanaya sidii loo soo dhaweey horta waa arkaysay. Madaxweynaha burka iyo Siciidani Macnaha wuxuu annaga madaxweynaha burka annaga dooran lahayn, Siciidan iyo madaxweynaha burka marka la isgarab dhigi, kii burka dooran leh, sababtoo ah Saciid fiiri, Axmedow, Maxamedow, Saciid waxaa u qiimeeyey aragti ahaan waa u qiimeeyey, oo cod ahaan waa u qiimeeyey, dabeecad ahaan waa u qiimeeyey, caqli ahaan waa u qiimeeyey.
Ereyga aan ka helo waxay tahay
Marka Saciid maba ahaba ruux oo 100% oo dhammaystiran maba aha, sababtoo ah Saciid ninkii habeen hore kaabeynka ku gala waaye. Waxaa rabaa inaa hebel hor istaaga. Taas ma macnaha hadal diblomaasiyadeed maaha. Laablakaca noocaas iyo cadiifada noocaasna waa tii oo guddoomiyihii baarlamaankii, ninkii xildhibaanka ay su-aasha weydiiyey qaabka ugu jawaabo u xanaaqsanay ayuu habeen horena u xanaaqsanay. Marka ninkan reerkiisa hoose fiiri, ninka reerkiisa hoose ku fiicnaa reerka korena ku fiican. Dani kiisii hoose oo Ismaan Maxamuud uu ku fiicnaan waaye, ma Soomaaliya ku fiicnaan karaa?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye, sax.
Marka waxaa ka war sugaynaa reer Puntland siday ugu fal celiyaan iyo siyaasiga ee soo diri doonaan aan sugaynaa. Ma daniyay ku adkaysan doonaan, ma siyaasi macquul ay soo diri doonaan? Marka annaga sanadkaa reer Puntland qiimeyn waxaa wadnaa, reer Puntland qiimeyn ku wadnaa wal cidda ka soo bixi doonta iyo sida looga fal celiyey Siciid.
Okay, Siciid Deni hadduu isa sharaxo oo kuraastan soo afduubtay oo soo dhacay oo beelaha ka soo dhacay Xamar la yimaado, ma laga yaabaa midowga musharaxiinta inay garab siiyaan oo ayagoo maadaama ay Farmaajo mucaarid ku yihiin inuu halkaa jaanis ka helo, ma laga yaabaa?
Maya, dhowr qodobo diidaya in shuruuc diidaysaa jirtaba inay garab siiyaan.
Haye.
Ha.
Sax.
Shuruuc diidaysaa jirto. Hadalkaasna caawa iga diiwaangeli, ma sii doonaan mid kamid ah, ma sii doon. Laga yaaba hal nin oo aan isleeyahay oo hal xab oo xildhibaan aana haysanin, laga yaaba asagana xildhibaan aanay asna aanan cod lahayn waa laga yaabaa. Laakiin reerka madowga musharaxiinta ugu waaweyn Siciidani shuruuc ka celi haysaa jirto. Mana rabo hadda inaan shuruucdaas hor dhaco, laakiin shuruuc waxaa jirto ka hor istaagaysa inay Siciidani codka siiya.
Ha, oo marka isagii codsiga uu dirsado u horreeyay waxay ahayd ninkan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in layla rido, asaan cadow ku ahay, 3 sana asaan u diyaar garoowayay, waa u tababaranayay, waa u dhaqaale aruursanayay, musharaxiinta Muqdisho jooga cod isiiya, igu garab siiya, saan ninkan uga takhalus lahayn, maadaama ayagana ay isaga mucaarad ay ku yihiin. Markii wareegga koowaad ka labaad inay kaas iskugu buuraan oo ay siiyaan codka oo ay Dani soo saaraan, ma laga yaabaa?
Maya, madowga musharaxiinta haddii Farmaajo iyo Dani laysgarab dhigo, waa macquul inay Farmaajo doortaan, laakiin wax badan oo waxaa jiro oo haddaan rabin inaan hor dhaco.
Adiga
Waxaa iga qortaa inaan cod siin karin, iga qor.
Adiga siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka mid tahay. Dani waa yimid xerada Xalanu, wuxuu ku xaraysnaa muddo bil iyo dhowr iyo toban cisho ah, halkaasuu contender ku jiray. Doorashada Soomaaliya wixii hortaagnaa isaguu ahaa. Midowga Musharaxiinta Badbaado Qaran uu la samaystay. Dani rag badan baa Garawa ugu tegay. Dani midowga musharaxiinta wuxuu ka gaday in si dulmiga iyo xadgudubka ay dowladda cadowga ah Kenya ay dalkeena ku haysato iyo doorashada ay dib u dooratay Madoobe inay taageeraan. Waxaasoo dhan marka maadaama laga codsaday uu shaqadaana fuliyey, ay fuliyeen midowga musharaxiinta, Garawana ay ugu tageen, uu Faroole ku yiri: "Annaga halagkan wax inoo sharaxan markani ma jiraan haddaan reer Puntland nahay, nimankiina aan halkaa ka yimid baa sharaxan." Waxaasoo ballamo ay waxaasoo howlo ah oo lasoo wada galay, maxaa ku dhacay? Goormay wax isbedeleen, walaalow?
Fiiri, waxaa la fiiriyaa ninkaas sirtiisa bixi weysa, horta saaxiibkiisa la fiiriyaa. Laba wadan ayuu dada saaxiib leeyahay. Labada wadan oo saaxiib leeyahay siyaasad ahaan, macnaha waa fiiri, Kenya markay rabto maanta Soomaaliya inay dhibaato noo geysato, intay anaga dhibaato noo geysana iyada dhibaato isku geysataa weligeedba saasay ahayd. Oo jid waxaynu Soomaaliya gashaa oo markaas ayada ay ku khasaarayso. Hadda faragelinta Kenya Soomaaliya ay faragelinayso, Kenya way ku khasaartay, soo mogi? Marka Kenya iyo Imaaraadkood dani saaxiib leeyahay, labadaasna 10-ka sano, 8-da sano Soomaaliya hadda u dambeysay, talada Soomaaliya maamulkeeda wax loogu yeelan lahaay ma haya, jidka loo soo mari lahaayana ma haya. Marka Deni waxaa ku qalqaaliyey inuu isharaxo, waxaa ku qalqaaliyey Uhuru Kenyatta ku qalqaaliyey. Marka Uhuru Kenyatta ma wuxuu imaanayaa, ma dadka wax dooranaya ma Kukuuyo maaha, Jalwana maaha, Masayna maaha, waa 4.5-kii. Shanta beelood Soomaaliyeed ayaa wax dooranaysa. Shanta beelood Soomaaliyeed Deni ma ka gedmi karo, 1% ma gedmi karo, 1% ma gedmi karo.
Sax.
Marka Deni Maxamedow maba qababa Deni inaad dood wadaag ka qabata ma qababa. Deni hal maraa waxaa isla ridiyey masaajidadii, waayeeladii, waxgaradkii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, hooyooyinkii. Hal maraa la ridiyeyba, abwaaniintii, fanaaniintii, cid walbaa ridisaba, qof soo dhawaysa uma jiro. Marka Deni xiban laga qaata ma laha, hal xiban oo laga qaata ma laha.
Xildhibaanada hadda uu soo doortay aan xalay ka hadlaynay, waad ogeyd barnaamijkii hore aan kaga hadalnay, uu hadda soo doortay, uu keensaday, uu qudbeynayo, markay Xamar yimaadaan shahaadada qaataan, ma laga yaabaa inay dalka iyo dadka u turaan, mise inay mustacmaradii iyo gumaysigay ku jireen ay kusii jiraan oo dulligii dadkoodii lagu horbahdilay in mar labaadna uu kusii socoto oo noocaas loo bahdilay ay qaataan?
Baaritaan aan samaynay, 16 xildhibaan oo ah daacad u ah inta hadda oo asiga oo Garoway Boosaaso kusoo door.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye guuleyso. Qadka xiga waa Xaajow, waa guddoomiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka ayuu ahaa kaasi. Asalaamu calaykum. Barnaamijkan waxaan barnaamijkan barnaamij dhaawac tir waaye, dhaawac tir waaye, dhaawac tir baa la yidhahdaa.
Wacalaykum salaam
Siciid Cabdullaahi Deni baa lagu dhaawac tiraya shala, maadaama aan dhaawacnay, kan waa dhaawac tir waaye, waa lagu aasay. Xaggeed magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaya magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdi.
Maxamed Aadan Cabdiyow, soo dhawow. Mar haddaad Muqdisho tiraday, hooyadii dalka, astaantii ummadda, caasimadii qaranka ayaad naga soo wacaysaa. Maanta iyo baryahanba waxaa socday in Saciid Cabdullaahi Deni, guddoomiyihii ama madaxweynaha iska dhe maamulkii Puntland, inuu isku soo sharaxay inuu xilka ugu sarreeyo dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya uu fadhiisto oo magaalada Muqdisho yimaado. Dani ma u qalmaa madaxweynaha Soomaaliya?
Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin waxyaabihii uu ka sameeyey gobolka Bari, habkii u maamulay Puntland, siyaabihii uu kula dhaqmay isimadii iyo baaqi ay soo jeediyeen. Runtii waxaan filayaa nin gobolkii Bari iyo gobolkii kale isku wadi waaye ee guud ahaanba Puntland inuusan isku wadi karin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Umana maleynayo runtii inuu wax kusoo kordhin karo inuu kala geeyo oo hadda intan isla joogta maanta maxaa lahay wada socota. Aan runtii ognahay ummadda Soomaaliyeed sidii ay kusoo gaadhay. Dani inuu intan isku soo gaarsiin karo uma haysano. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed way og tahay waxqabadkiisa Puntland wuxuu ka geystay, wuxuu Puntland taartay, inuu maamuli leeyahay runtii labadii gobol Puntland, maxaa lahayay baaqi ismada uu ka dhaga adeegay. Umana maleynayo runtii inuu ummadda Soomaaliyeed isku wadaayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan nooga soo jeedinayaa inay ka digtoonaadaan xildhibaanada sharafta leh ee labada gole ee lasoo doortay. Waxaan filayaa inaysan Puntland u codayn doonin runtii. Kuwan uu gacantiisa kusoo qabtay, uu soo saartay ayaanba u codanaynayba. Sababaha aysan ugu codanayna waa wax iska qeexan. Ummaddu waxay rabtaa nin isku hagi karo, isku wadi karo, talansuli karo. Marka qofka shaksigu dhaliil wuu yeelan karaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shaksi, waa dhaliil wuu yeelan karaa, waana la sixi karaa. Laakiin runtii waxaa la ogyahay wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka qabtay waa wax iska cad oo bayaanan oo macnaha banaanka yaallo. Runtii waxaan leeyahay Sayid Cabdullaahi Deni Puntland un maxaa lahayay ayuu kala geeye, Puntland hoos ku reeraabiyo sun xilka Puntland kan federaalka maba helaya, kan Puntland iyo isku qoonsanay. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga, barnaamijka hala sheergareeyo. Qof kasta oo barnaamij ku jira waxaan ka codsanaynaa inuu sheergareeyo, sheer ku dhufto. Aw Xasan, asalaamu calaykum. Magacaagii, halkaad naga soo wacayso? Aw Xasan, qadka iska sax. Aw Xasan, qadka iska sax. Waad ujeedaan walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu magacdarnay dhaawactirkii hogaamiyihii kooxda Aranjan, Ee soo damaaciyey xilka ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya iyo falcelintii shacbiga Soomaaliyeed ka soo baxday. Barnaamijkani waxaa naga codsaday shacbiga Puntland degan, dhammaantood baa naga codsaday. Waxay yidhaha noogu celi, naguma filneen, noogu celi. Daraaddood baan shalay inaan soo galay ahayd, shalay inaan soo galay ahayd, ma soo gelin. Arrimo aniga i gaar ah ayaan u baxay, maantaan soo galay, daraaddood baan usoo galay. Waqtiga igama goyn, laakiin waa bixinayaa, qarankaan u bixinayaa, shacbigaan ku qancinaya. Assalaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa Jarmalka, ma garatay? Magacaygana waxaa la dhahaa Maxamed Cabdishire.
Maxamed Cabdishirow, Siciid Deni muu qalmaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo?
Inaa ilaaha wa inaa ilaahi raajicuun. Masiixidani, inaa ilaaha wa inaa raajicuun. Bisada ku nool gada ku nool baa ka qiimo badanba.
Haye.
So waxaa garta ma Siciidayna wuxuu la joogan ma jirto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo cidaan ku bedelanayna ma jirto. Haddii la dhaho jixiimo gal, hadduu dhaho jixiimaanu gelaynaa.
Adigu degan ahaan inta ka soo jeedaa? Ma reer Puntland baa tahay?
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Puntland, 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 gobolka Bari, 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 Boosaaso.
Reer Bari baa tahay. Laa xawla walaa quwwata. Oo marka waxaad leedahay Dani ma qalma. Aad baan kuu salaamaya, ka bax. Halow, qadka xiga, magacaaga halkaad naga soo wacayso, magacaaga halkaad naga soo wacayso, qadka iska soo hagaajiya. Waa reer bariga waad ujeedaan. War nimankaa Puntland degan, niman waxaa weeye libaaxya ah, niman libaaxye ah, niman libaaxye ah, niman Soomaalinimadu dhab ay ka tahay, niman wanaagsan wey. Annaga reer koonfurow markaan annagay nala taallaa, dadkeena reer koonfurkow way nala taallaa, markaan licibka annagu nala yaallaa. Reer Puntland shacabkooda gool bay dhaliyeen. Soomaali lagama helo wartuugiina dhacay oo naga dhistay oo na dhunsaday oo na dhibay oo na dulmiyaa in ku soo socdee. Qaranka Soomaaliyeed uma qalmee, iska qabta. Dad dhihi kara ma jiro. Dad kuwii dad kugu sokeeya Saciid waxay leeyihiin Saciid Soomaali nin matali kara ma ahan, nin xaafadda yar, xaafadda yartaan halkaan aan degannahay ee Qardho Cismaan Maxamuudka degan laba u kala qaybiyey, Bahdir iyo Bah Dhulbahanta u kala qaybiyey. Ninkii xaruntii sharci dejinta weeraray, ninkii Boosaaso Deeqa weeraray, ninkii aan xildhibaan hadal weyne u dulqaadan karin, caayo bay ummadda ku tahay kuley. War maxaa Cabdiyow? Halow, halow, magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Muqdisho.
Magaalada Muqdisho. Waa barnaamijka ugu dambeeya ee Deni lagu dhaawactirayo, waa dhaawactir waaye. Muqdisho way dhaawacday, annagana waa sii dhaawactiraynaa. Seed u aragtaa, Saciid Cabdullaahi Deni ma u qalmaa madaxweynaha Soomaaliya?
Magaalada Muqdisho iska daaya, gobol ka mida gobolada Soomaaliya uu xukumi laayay, gobolka Banaadir iyo Soomaaliya ma xukumi karaa ninkaas? Aniga hadda waa kasoo horjeedaa, umana raba ninkaas, umana qalmo ninkaas, anaa ku sheegaya.
Aduga marka xaafadeed degan tahay, ma wiilashii xirnaa eheladoodii shalay soo waceen ee Murursade iyo wiilka Abgaal ee lix?
Aniga haddaa kuu sheegaya, askari ka tirsan ciidamada gaarka ee Haramcad waay.
Abow, abow, Haramcad, Haramcad, inka waa niman caadi ah.
Difaac qaran, difaac qaran, aad iyo aadaan kuu taageeraa new, aad iyo aadaan kuu taageeraa. Ninkaasna uma qalmo inuu isku soo sharaxan, ceebay la tahay. Wax laga yeelayana maa ninkaan hadda umana soo socdo. Waa hadda isku riic, waa isku riic waay hadda. Farmaajo maan ahayn, uma haynaba anaga kursigaas.
Oo adinka haddaad tihiin ciidamada Haramcad, horta waa rag aad baan u salaamayaa adinka iyo taliyihiina iyo taliyaha gobolka u sarreeya Farxaan Qaroole. Waa nimankii annagu saaxiibo gaara aan nahay, nimanka Haram Cad iyo Gorgor, weliba Haram Cad ciyaalka xaafadda waa saaxiib gaar aan nahay. Aniga waa nimankii kalifay Xamar inaan aniga ku taxaasho oo meeshaan doono maro oo aan dhex socdo oo aan ku raaxaysto oo aan maro oo aan saacad 6 saaca habeenimo waxaan ka imaanayay meesha ugu dambaysa Madiino Kaaraan aan ka imanay. Waxaas Ilaahay ka sukow, waxaan sahlay geesiyaasha Haram Cad. Haram Cadna waa suluutan le, waa salaamaya Haram Cad. Haddii ka warrama Farmaajo madaxweyne waaye, bal adinka dhaqaalihiina, askarta gabdhihii maanta Soomaaliyeed waxay maanta ay u kala ordayaan oo ay ku faanayaan nin Haram Cad ah ayaa ay qabo, nin Gorgor ah ay qabo. Sharaftaasi ninka idin yeelay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii uu Ilaahay ma keena kursiga uu baneey, maxaad filaysaan?
Wallahi maba rajeynayna inoo banan yahay, uma malaya. Marka inoo soo laabanayaan rajeynayna, guushana asigaan siiyana hadduu Ilaah yidhaha. Aniga shaksiyan asaan taageersana, taageero buuxaan u ah.
Ka warrama dhaqaalihiina, ciidan goormeed kugu horreyso noqotay? Ma ku hadda ciidanka dhalinyarada dambaa tahay mise ciidan ahaantiina, moralkiina, dhaqaalihiina, tababarkiina, tayadiina?
Raggii nabad sugidda hore ahayn anaga oo Suudaan laga keeno nabad ku afura.
Intaasoo dhibaata waa ku shaqeeyeyna, wax walboo dhibaata waa aragna, waa u dulqaadan, laakiin hadda dowladdan dowlad ka roon ma arkin, imana soo marin. Tan hadda aan haysano mid ka roon ma arkin intaas oo sanaa soo shaqeeyay.
Waa ciidanka uu ka baqa Siciid Deni waayo, uu ka ilmeeyaa ciidanka Siciid Dani ka ilmeeya.
Hadda Askariga wuxuu noqdaba hadda qof lagu tashan karo noqdo, oo hadda raashinkiisa dukaanka inuu kasoo qaato oo guri kiraa uu iska dhiibo, oo hadda mushaarkiisa mushaar lagu tashan karo noqdo. Hadda xilli hore ma haysan waxaas, xaquuqdaasna ma haysan, dhibaatana waa iska jirtay. Marka saas darteeda hadda guli gobona maa leeya Farmaajo inuu kusoo laabtan aad iyo aad u rajaynaya, waana ku hambalyaynaa hadduu Ilaahay.
Allahu akbar, waa idiin imaanaya insha Allah, waa soo socdaa geesiyaasha Haramcad. Maalin dhaweyta xaafad aniga aan booqday oo wareysanayay ayaa oday oo xaafad reer Camar ah Sheekh Suufiya u tagay. Adeer, ii warraaya guriga marka fillo wuxuu cimaaradu leeyahay. Adeer, gurigaagaa degan? Gurigayga wuxuu yidhi askartaa degan dowladda. Waagi hore askartaasi silac ay ku deganaayeen, kira ma bixin jirin. Waayo ma haystaana, maxaan sameynaya? Idin ciyaalkooda ma banaanka geynaa dhaha? Maya, maxaan sameeya? Waxaan sameeya ma oqon. Korontadii xataa way jirnay. Hadda wuxuu yidhi 24-ka 12-ka habeenne markay tahay dhalalow ay ku jirtaa. Cali Xuseen Cabdi oo ka tirsan ciidanka Haramcad, ciidanka Gorgor, ciidanka Hebel, ciidanka madaxtooyada oo kiradii guriga iska bixiyey. War barwaaqaan ka dhagnay. Farmaajo ka hor waxaas maana arag, Farmaajo ka hor waxaas maana arag. Ilaahay ha karaameeye. Dhalinyarada markaan soo maro oo ilaa iliiday iyo dhulkaasi xaggan aadaya soo maro, waxay leeyihin, "Xaggee noo wadaa?" War mishaarkeennaa loo socdaa in la cunaan rabo, guryo la dhistay, waa diidna waxaas. Marka aadaan kuu salaamayaa, insha Allah waan kusoo socdaa geesiyaasheenna qaranka. Anigana si gaaraan idinkugu mahad celinayaa ciidamada Haramcad iyo dhammaan hay-adaha amniga gobolka Banaadir. Guuleysta.
Si wanaagsan, sidoo kale waa ku mahad celinaa anagana difaac qaran, taageer nabadii nolol ahay, sawirkaygana kuusoo dira hadduu Ilaa yiraa. Guli gownimo idin rajeeya.
Aad baan kuu salaamayaa. Hadda waad ujeedaa marka, waad ujeedaa marka in adeerow aniga marka hadda cunugan yarka waxaan ku sugantinayaa heestii, waxaan ku sugantin doonaa Haramcad, geesiyaasha Haramcad, heestii Sharma Boy baan ku sugantin doonaa. Asalaamu calaykum, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Hallo, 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 guddoomiyaha idaacadda Difaaca Qaran baa toos ugu jirtaa. Heestii Sharma Boy oo Haramcad baa lagu sugantinaya. Geesiyaashan nafteeda noo hore, nafteeda noo horeen. Waa nimanka markay qarax dhaco, qaraxaad aragtay markuu dhaco, qaraxaad aragtay markuu dhaco, dadka qaraxyada soo afjara way oo hotel dadka soo afjaro, qaraxyada dhan soo afjaro. Waa niman caadi ah ma aha.
You already know what it is when you pull up with the man, them it's Mr. Blues on the 1-2.
Everything I do, them go to that I move for window, and I say.
Haya, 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 maxaa dhacay? Qadka ayaa aada u adkaada miya?
Toi, il fait ta kama helafa appelle-moi si ku cabaa sida biyo koko kuma dhamaata dheeshayda bareejo gaajo qoftaada noo marisa masaajo leejo wakuruuga like xanjo fanka anaa ka farmaajo saaxibkayga darajo darajo wuxuu igeliya rajo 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 hooyo ninkay u ducaysa ma ooyo.
Wallahi been ma sheegin. Yaa cunugan waxaa u sheegay Farmaajo hooyadiisa u duceysay, hooyooyinka Soomaali dhan baa u duceeyey, hooyooyinka Soomaali oo dhan baa u duceeyey. Danina hooyooyinka Soomaali dhan baa soo habaaray. Danina hooyooyinka Soomaaliyeed Dani intuu yimid dab laba shidan, Ilaahu naga qabo. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa u duceeyey Farmaajo. Asalaamu calaykum.
Difaaca qaran, malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Yuusuf, Maraykanka, gaar ahaan stateka la yidhahdo Wyoming. Marka Waa ku salaamayaa, waa Soomaalidana waa salaamayaa kugu xiran.
Miami.
Ninkii saaxiibka ahay oo gurmad qaranahayna waa salaamayaa. Dadkaan ku hooyano ku hurudnaa tihiin. Adduunka media laga difaaca, dalka waa in warbaahinta laga difaaco, warbaahinta shisheeyo cadowga waa in dalka laga difaaca. Waa ku mahadsan tihiin, waa laa shukra cala waajib. Waan idinla soconaa. Ninka la yidhaahdo baabuurta xamuulka ahaan wadnaa, aan idinku wadnaa, waa idin dhegaysanaa, waana idin taageernaa. Madaxweynaha inana Ilaahayna hada noogu soo celiyo. Anigu waxaan ahay askari kamida ciidankii militariga ahay Sheekh Shariif.
Cabdullaahi Yuusuf, mushaarkaygiyaan waayey, waa tahriibay, Liibiyaan maray, baddaan maray, Maaltaa layga soo qaado, Maraykan layga keen, ma fahad?
Laa xawla walaa quwata illa haye.
Marka haddii wuxuu yidhi dabadeeda day faa'iida leedahay, gadaasheeda ha u dardare.
Haye.
Jinfahaana dadka isugu dhawaanan, Xasan Sheikh iyo Shariif iyo dadka jinfahaan isugu dhawaayaane. Marka dadka daba jooga aniga mushaarkayga ha iga siiyaan, anigoo Yuusuf Maxamed Sheikha oo Hawiyaa oo Afgaara oo Wacaysle oo Cali Gaafa, mushaarkayga ha iga siiyaan.
Laa xawla.
Haddii ay dadka difaacaya nimanka xuquuqdan anigu hayaa ku magan, iska daa ummad kale, ma fahad?
Waa gartay.
Walaalkayaa militariga ka mid a, intaan madaxweyne Farmaajo imaan waa biili jira, hadda iska daa inaan biile, asigaa ciddii baadiyaha joogta xataa caawiyo, ma fahad?
Ilaahu haddaa iskale. Haye, Siciidani baa nagu soo socda.
Xilli qarnigan difaaca qaranow, sideedaba qofku waa inuu wuxuu dalka ku soo kordhiyaha soo bandhigo. Hebelaa noconaha ma shaqayso, ma fahad?
Sax.
Hebelaa noconahay oo kursiga ka banayha shaqayn mayso. Waxaa ku eeboobay ninka la yidhaahdo nimankii hotel Jaxiimo deganaay oo madaxdii hore isku sheegayay, nimankaasaa ku eeboobay. Farmaajaa nacabnana kuwaasaa ku eeboobay, ma fahad?
Sax.
Malaymadaya.
Aad baa lagu maqlaa, aad baa lagu maqlaa. Oo hadalkaagaan ku raaxaysanayna, xadiis baad ku hadlaysaabay, soco.
Marka waxau yidhi ninka la yidhaahdo hore waxau yidhi doqonta midanta iyo geesiga nafsiga aqaan jira hore looga mahmaho, mahna kuma heshiiya. Anigu 41 sanaan jira, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhahaysay 10 sanaan jira. Ninka la yidhaahdo 30 sana ay iga cuneen, ugu dari maayo reer tolkay iyo nimanka tuugta ahoo koonfuriya waqooyi isaga yimiday, ugu dari maayo. 30 sano ka badan uman iima nagato. 40 jir baanahay, wiilkayga mustaqbalkiisa sii maayo. Nin waliba iska ilow. Haddaan madaxweynaha diidaana ogaada, qoray baa la isula tegayaa, xabad baa la isula tegayaa. Sababtay tahay dee waxaa la yidhi dirin nimay ka dambaysaa iga deg la yidhaha, yacni salli nimo ku oo salli nimo ku ka dambeeya iga sika la yidhaahda. Adeer nagama dambayso, annagu xamaaliyaal adduunka ka shaqeeya ahaan mayn, dalka yagaan u shaqeyhaynaa, madaxweynaha yagaan taageeraynaa. Ninka la yidhaahdo Jafar Sabel ka saaray dalkiyo dowlad ka dhigay, Qaramada Midoobaan mimbar ka nahnay oo weliba mimbar muuqdo madaxa ka nah. Marka xaggay noo wada nimankan? Qadiyad male, gurigay dhistaan, afar naagooday guursadaan, dabaqay dhistaan, intaasaa ka maqan. Intaa hadday doonayaan hasoo tahriibaan, Maraykanay lacag ka helayaane. Haddaysan waxay dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad raadinayn ha yimaadiino, ma faham? Ha soo tahriibaano. Gurigaad dhisato iyo afar naagood intaas ku guursan kartaa. Marka wixii haddii dadnimadaadu intaa tahay, dadka Soomaaliyeedna waa salaamaya, ma raba inaan ku dheeraadho. Ninka la yidhaahdo nimanka hotel Jaxiimo ku jiro, ninka la yidhahdo isbitaalka Kaysar oo Kaaraan ku yaal oo sariira la'aantu hayso, malyuumaadka ay hotel Jaxiimo ku jiifaan, nimanka Xasan Sheikh ka mid yahay oo Shariif ka mid yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, haddii toolnima jirto oo qabyaaladii isku raaca, haddii qabyaalada ruud shaqeeyaysataa, isbitaalka Kaysane Kaaraan ku yaalo sariiraha geeyaan. Jidka Kaysanaya Kaaraan u dhaxeeyo waa 2 kilomitr wax ka yaray, jay ha uga shubaana dadka. Haddii ay beelnimadu wax tarayso, intaasaan farayaa dadka koonfurta Soomaaliya degan.
Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni.
Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Axmed Madoobena waxaan leeyahay, Axmedow, 40,000 oo Etoobiyaana iyo ninka la yidhaahdo 30 iyo 20,000 oo taangiya Xamar ka bixinay dadka koonfurta Soomaaliya ku nool haddaan nahnay. Marka Kenyaano oo hadday xabadda ridi tagaan ku kambahaya, adeer iskama kayna celi karaan. Dadka reer Gado waxaan kula dardaarmayaa, waa mahadsantihiin, xuduudaad joogtiin.
Dagaalka gala.
Cadowga iska celiya.
Waan ka daba imaanaa dhe, dagaalka gala, waan ka daba imaanaynaaye, ku soco.
Saciid Cabdullahi Deni ninka blood pressure qaba, dadka Saciid Cabdullahi Deni soo dirayo karfantiisa soo raaciya, ninka waa xanuunsan yahay, mirdalaal qabiya, waa ninka Afrika burihayay oo hal qof warkii sugi waa niman firimbi haysto. Xamar waxaa lagu imaahaya baarlamanka caadiga ah, firimbiyaalay haystaan, durbaan bay tumayaan, waxbay garaacayaan. Marka reer Garow gaaraan ninkaan beeshu ka dhashay, waxaan leeyahay nimaa ninkaas waxaan Halkiisa ku hayaan le. Haddaad soo daysaanna adeer kalmanta soo raaciyo, strongyaa ku dhacay. Sababtay tahay ma amini karin. Marka waan haysanaa madaxweyne dulqaad leh, madaxweyne muwaadina, madaxweyne dhaqaale raadiyey. Ma fahan dadkan yahuumatada anaa dhahay oo isku haybna. Ninkii ku qabsaday soo aadi qabyaaladii Soomaalida la ordaa, anaa Hawiyaha waa gaala, waa isla Cali Gaaf oo aruurisa, isoo aadi ninkii ku qabsaday. Waa tuugo jawaasiis, dad wanaagsan way ku jira, laakiin madax ma haysano. Farmaajo ka roob, ma fahan.
Marka waxaad leedahay dalkan inta hartay odagan ba isku Farmaajo, Maxamed Aamiin ba isku raacin karo, cid kalena ma rabnaa leedahay.
Wardani xataa digaano looma dirsado. Sababtay tahay de mid kale nin xanuunsahayaba maan baarlamankii Soomaaliya oo Dalxa meel ka soo tuurayo, oo Xasan Firiida meel ka soo tuurayo, oo Mahad Salaad meel ka qaynayo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhex taagan yahay, madaniyo halkii nin hadalkiisa afkiisa looga fiirsan karo dani uu ku dhufaa, wallaahi madaxadii uga furmaya, ilaahayba noo keeni maayo. Waa shaydaan. Midda kaleeto, nin kasta oo gaalo hoos taga, diin ahaan xataa mushrik wa anaa ku dhahay. Qofku inuu gaalo miciisado waa dembi ilaahagtiis oo dalkiisa islaamka gaalo uga hili. Marka waxa waaye Soomaalida waxaan sheegayaa, adeerow, anigu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag ima siiyo, kama rabo, ugama baahni, oo nolol wanaagsan baa ku noolahay, laakiin dalkaan iska leeya, dalkaygana dawadiisa iyo cidda uraaqaan Ameerikada aan joogo shaqada ugu fiican aan raadsadaa. Marka inaan madaxweyne ugu fiican doorno yaa ii diida?
Maasha Allah, Ilaah ku barakay.
Ilaan gurigaygaba waxaan u raadiyaa iyo biilkayga shaqada ugu fiican waddan.
Sax.
Marka inaan madaxweynaha ugu fiican u raadiyo yaa ii diiday? Ninkaan waa ninka dhalinyarada, madaxweynaha waa madaxweyne. Waxaan isku xiilkaambiya faruurta ugu ruugaa. Waxaan haddaan joogi lahaa in xadnaagadu ku hay lahay ninka la yidhaha generaalada daada ee raaan kamid noqon lahay, nin waxbarashadiisuna wanaagsan tahay, ninka la yidhaahdo caafimaadkiisuna wanaagsan yahay, shaqada qarankana aada ugu wanaagsan, tababar heer sarana haystaanahay. Laakiin dee laylama sugin. Sababtay tahay haddaan mushaar lagu sugay 2 sano ka badan ma mushaar la'aan ahaan karaa? Hooya ay dhashay, ilmaan leeyahay, oday baanahay, biil baa layga rabaa, mas-uul baanahayo, nin markaa 30 jir ahaan 30 ku dhawaanahay. Marka 2 sano bi oo masaarif la-aan nina ma joogi karin. Qof hooya dhasho joogi karta ma jirto.
Adiga oo nafti hura
adiga u lahaa dalkayga. Ilaahayna waxaan ka baryaa madaxweynaha Ilaahay noo soo celiyo, adinkuna sidaa u difaaca, adigoo difaaca qarana waa kugu hambalyeehayaa. Wadamada adduunka meediyaha lagu difaaca, xaq baad u leedahay, muwaadin baa tahay. Caydooda iyo canjarafadooda waxa caaya ninkii gaalo hoos tago.
Aniga waxaa shaqa
Baajo baajaa ku tara waa buuriye qab. Ninkii gaalo hoos tago gacan dhig. Kuwa Maraykan ka tuugsada anana maalin kasta Facebooka kale Maraykanoo meeshaa tagta lacagaad ka helayso. Niman ka tuugsado aqaano waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo madaxweynaha. War madaxweynuhu waa madaxweynihii jamhuuriyadda, yaa karoonad haysa? Xasan Sheekh 2 sanaa lagu 1 sano baarlamankaa kule, 2 sano ciidankaa kule, Shariifka 2 sano biilahaa lagu leeyahay. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur badiyaa lagu ogya u qaata. Ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid waa noloshiisu la buurantahay lacagtii dadka Soomaaliyeed. Yaa Deni waa ninka rabtaa hurihaayo oo Boosaas oo 20 sano 30 sano aan dagaal ka dhicin qoray u qaata. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeedow, nimankaanu hadday wax tarayaan waa ku celihayaa, hadday wax tarayaan isbitaalka degmada Kaaraan ku yaala sariiraha geeyaan. Haddii tolnima jirto, dadka tolnimada ku daba jooga u sheegaya, ma jirto tolnimo, dowladnimaa jirto. Aniga walaalkay, walaalahay waaweyn dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeeri ay soo shaqo tageen Xamar, hadday yimideen shaqa heleen. Aniguna 15 sano Xamar joog, wallaahi waa taan islaamnimada ka baxa inaanan wande maalin shaqa helin dekada almacaan xamaali.
Laa xawla.
Marka ma waxay doonayaan in alaabta u rifayn? Adeer, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Iimaanka qiyaama ku muuqsadha intaadna soo dhigteen nagu filan. Ilaahayna aakhirana ninka la yidhaahdo Ilaahay idinkama jizey. Ninkii ciidankii Soomaaliya milatariga ahay dabadi waa ku biiraana yimina, Ilaahay jahanamaa ku fogey, ummada u kharibay, dalka iyaguu dumiyey iyo ninkii ka aqbalayba. Sababtu waxa waaye difaaca qaran, qofka dhibaatada geysta, dhibaataad wada haddaan la dhihin dalku hagaagi maayo.
Geesi qaran.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad noo Aad baad noo qiila gelisay, geesi qaran.
Maya maqla.
Lambarkaaga waa save garaysanayaa.
Waxa waaye ninka la yidhaahdo dalku dalka ragaa jabiyey, dhulka noo dhigay, dhulkana dhigay cadowgayaga. Waxaan weligoodna hawaysanana hawaystay. Dad baan niman baana jabiyey. Weliba xataa nimankaanu jaajuusiin saxa maaha, waa jaajuusiin volunteer ku shaqeey, lacag la'aan ku shaqeey. Soomaalida waxaa ku badan xataa jaajuus waxaa jiro adduunka, jawaasiis lacagay qaataan, kuwa iyagu bilaashay ku shaqeeyaan.
Laa xawla walaa
Waa jawaasiis, waa hal hata mafahad malaynadaya.
Aad baa lagu maqlaa.
Marka waa ku salaamayaa. Waa ku salaamayaa.
Geesi qaran.
Uma raba inaan ummadda ugu sii dheeraado, muwaadin baanahay. Ee ninkan la yidhaahdo waxaana diyaar u ah dalkayga xoog iyo xoolo, maal, maskax iyo muruq intaba inaan u huro. Dhiiggayga wax iga qaalisan ma jiraan. Dhiiggaygaana inaan u huraana ku dhaarnay, waana ku dhaarahayaa. Qabiilna ima dhalin. Ninka la yidhaahdo haddii qabiil wax tarayana, Xamar markaan masagada hooyaday baabuurka uga saari jiray ee ninka la yidhaahdo Xamar ilaa iyo degmada Galqabaan ku dhashay, inti ka dhaxle 20 isbaaraan ku dhiibi jira. Reertolka Abgaal bisaana degan, reer kale xataa laguma daro. Ayagaa lacag sii jira. Wadda lagugu dhisi maayo, wax lagugu qaban maayo, waa meesha anaa iskale, lacag isii. Ninkii taa ila doonaayo iga raali noqo, iga raali noqo. Ninkii taad iga doonaayo igu arki maysid, mana rabo, dhimashaana ka jira. Marka aan dowladnimo isugu imaano, madaxweynaha aan isugu tagno, aan taageerno. Adinkuna ninka la yidhaahdo waad mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Dhammaan inta qaranka jecel waa salaamaya. Ilaahay idin xafidaan leeyahay. Dalkana wuxuu yidhi haddaan dhididka dhiigga la cabsiin qaalma dhiimana sooma dheelaan. Yacni Talyaani iyo Ingiriis oo diyaaradoodaan iska kicinaadeen oo diyaarado. Marka dufulo oo tuuga yar yar oo jawaasisa ninka la yidhaahdo meel baan saaraynaa. Waxaana u sheegayaa Talyaanigii oo gumaysahayo dalka iyo Ingiriiskii dadaa la joogo dhahayo Soomaaliya xorriyadu ma baahno. Marka wuxuu yidhi waa waxarihii waaweyn ku dhar, waa kuwii kuwa dhaleena jooga weli. Marka aan gacanbira ku qabanno. Waana ku salaamaya, waana kaa raalli galaa intaa ku dheeraad.
Nooliba ma ku raaxaysanay hadalkaagii. Waa dadka dhan baa u sacbinaya, dadka dhan baa rabo. Waa ku tiirsanay, Ilaah darajo siiyo. Warkaagi waa ku tiirsanay. Yuusufow, geesi qarnow, lambarkaaga waa save garaysanayaa. Hadday rag rabtaa, insha Allahu ha lagu arko, ha lagu arko.
Lambarkayga garayso. Wallaahi waataan islaamnimada ka baxa. Anigu waxaan aqaanaa qaran waddankan jooga, Soomaaliyaan ku joogaa. Ninka la yidhaahdo waana ninka la yidhaahdo kuma jooga reerkayga. Reerkaygu waxay ma siiyaan maxaada laaya aniga hadda macaawinuu diraba. Marka waa maxay waxaan ka doona haddii dawladdii abaartidaa dheereeda, dawladdii sidaan sheekada ku hayo, ayadaa dad ku gurmatay, ayadaa dadka bis. Waddanka Maraykanka oo jooga corona viruski dadka akoonadaa loo furay, dawladda akoonadu fur. Marka adduunaan dawlad lahayn nolol kama jirto. Adduun dindabaqi ka dhisan nolol kama jirto. Anigu hadda baabuurta xamuulkaan wadaa, mushaarkayga oo go-aanaan qaataa one day. Xataa haddaana maalinta Arbacada qoraalka statementiga lacagta aan berri aan Jimcaha helayo, haddana Arbacada helin, anigana kamani qoortaas la gelayna. Waayo anigu waxaan biil baan ka dhigda, noloshaydan ka dhigda, ilmahaygan ku biisha, ummaddaan u gargaara. Marka adduun ma jiro, adduun nin lacag la'aan ku shaqeeya adduunyada kama jiro.
Adoo askari
War dadkaan wacyigelin bay u baahan yihiin. Dadkaan shayaadiin baa dhex ordayse. Mid waana u sheegaya dadka Soomaaliyeed: war ninkii waddankoo 500 oo sano oo haystay Talyaani aan iska kicino, SYL iyo ka waayeen iyo Sayid Maxamed Axmed Cabdulle Xasan ay ka waayeen ee dhahaya Ingiriiska iyo Talyaanigaa nooroon, waa dadkii kuway dhaleen. Waa waxaan waxani waa dadkii waxay dhaleen, ma ahan dadkan dad caadiya.
Aad baa
Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo, wuxuu yidhi waxaan kaaga digaya dadku adiga oo huraya duudaadu naha maahe, dawaacadi baraarka intee ku daraysa meeshiiyo godka dhaar ku dalan tiri damacaagu yow naqama digada isku kaagaanowda. Sida hore mooda halagu dilo adeer, sida hore ma nihin, waa toosnay, nolol baan la qabsanay, adduunku se u shaqeeyaan aragnaa. Adeer, ma nihin kuwii aad nataqiineen. Naga raalli ahada nimanyo, waxaad qaadateen aakhire jahanama lidinkula gubee ku taga. Naga raalli ahaada nimankii madaxa soo noqdo, naga raalli ahaada. Madaxweynaan haysanaa, asaan soo celihaynaa, waana waajib diiniya inaad soo celiso. Midda kale, nimankan hotel Jaxiimo jooga hadday isu kalsoon yihiin oo reernimo u shaqeynayso, maxay qof iyo cod u diidan yihiin? Iskuma kalsoon, waa xalaali doone, waa tuugo. Ma faham? Iskuma kalsoon qofku haddaa isku kalsoon. Markaad Isku kalsoon tahay, waxaad leedahay dadkaad ka bal nin hal nin oo difaaca qaran dadka ku dhegaysahay. Waxaan sheegayaa 20-ka nin oo hayrtayda, aniga hayrtayda ee sharaxan, nin barnaamij soo bandhiga. Difaaca qaranka maxaad ka qabanaysaa? Amniga maxaad ka qabanaysaa? Arrimaha dibadda maxaad ka qabaa? Intaas ka qaba. Dhaqaalaha maxaad ka qaba? Bal nin soo bandhiga keena. Dadka xanuunsanayo.
Waad ujeedaa. Sheer garay.
Bal nin barnaamijkiisa siyaasadda soo bandhiga keena. Ilaan doorashadii lagu jira ma jiro de. Farmaajaa necba. War waxaan waa xataa waa jaahiliin oo maskaxdu furanta oo awaana xataa bayaanta kusoo madhan. Dowladda waa la mucaaradaa. Maxamed Cabdullah Farmaajo rasuul ma waa qof idin lamida, laakiin waa idinka mabda wanaagsan yahay.
Aad baad umahadsantahay.
Sidaas baan u sheegaya. Marka waa inaad runtiisu sheegtaan. Maxaa iga galaysaa, Xasan Shiikow? Waxaa lagu leeyahay 2 sano mushaarka ciidamada iyo hal sano mushaarka baarlamanka. Bal xataa psychology ahaan dukaanaad dayn ka qaadan jirtay oo sanadkii xisaabta xiray, haddaad daynti keeni weyso, ma buga soo ku furaya? Kuma furaya de. Masiga sawe ilaa magaaladan dukaanka waa la soo geliyaa. Marka la soo geliyaa waa in lacag la bixiya.
Aad baad umahadsantahay.
Marka baarlamankii lacagti hor ugu lahayd miya hadda codsiya oo mid kale kugu lahayna dhahay? Adduunka lama jooga de. Marka reer raalli ahaada oo daniyow daniyow, dimuqraadiyad baad ka hadlaysaa. 40-kii nima baarlamanka ayaa madaxa ka goysay. Ninka kusoo doortaa dish maanaga ku aaminay. Ninkii soo doortay ninkii dila ka war. Baarlamankii codki ugu rida, qaybna waa heriyey, qaybna waa dilay. Taasu kama shaqeeya tade naba. Markaas suurtagal ma caqli noo keena aan nagula doodiin. Keena dood, keena tuugta tuugta waate waa idinka diinada. Waan ku salaamayaa. Barnaamijkaaga waa la socdaa, waa jeclahay, waa la socdaa. Wadani baa tahay.
Yusufow, aad Yusufow, geesi qaran Waa lagu baahan yahay.
Si kastaba muwaadin baa tahay. Waa qarankuna ku xusi doonaa.
Aad
Ilaahayna ha u wiil ka dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Anigu tacsidiisa kama aana qayb gelin oo nin shaqaan ku maqnaay. Ee ninka la yidhahdo waa Allah u naxariistaan leeyahay.
Ismaaciil, Ismaaciil,
Ninka dhalinyarada ahayo oo ninka la yidhahdo aad dowladda u taageeri jiray, gurmad qaran asiga sidaa leeyahay. Maamooyinka iyo dadka difaaca dowladdana waa isku mahadsantihiin. Dowladda idaacadaha laga difaaca. Waxaan leeyahay oon kusoo gabangabayahay VOA oo Maraykanka ku taalo iyo BBC, ninkii waraysi siiya waa mujrim, Ilaahayna ma yaqaano, waana cadow.
Aad baad umahadsantay.
Waa cadow, waana idaacado gaalo, idaacado shisheeye wa. Sababtay tahay arrimaha dibadda, Ingiriiska arrimaha dibadda askara BBC da dantooda ka shaqeeya. Marka dadkan idaacadaha shisheeye ordaayo, war haddaad shisheeye doonaysaan iyo timaadiin ka shaqaysada. Maxaa idaacadeeda $300 dadkan maxaad u gulaysa oo lagugu bahdilayo?
Laa xawla walaa
War dadkan waaladan anigu la yaabanahay. Waxaan ku khayr baan ku rajayhayaa. Maalin kalaa soo galaya, inkastoo kadku yara meel dheer iga yahay Wyoming, ateenadiisa stateka Wyoming ateenadiisu liidataa socdaa. Waa ku salaamayaa, xaafidullah alwa kule.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah askartii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waad maqlaysay, ninkaasi waa bareeray, si sharaf lahu hadlay oo karaamo leh. Yuusuf wuxuu yidhi: anigu waxaan ka tirsanaa ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya ayaan ka tirsanaa. Waa ka tahriibay, noloshii baa igu adkaatay, waxaan cunaan waayey, waxaan dhala waxaan siiyaan waayey, wixii dhala waxaan siiyaan waayey, naftaydina anoo huray waa ka tahriibay. Waxaan maray dalka Etoobiya, Sudan, Libiya, waxaan galay meesha la Malta. Markii baa Ilaahay farji furo, America liigey. Walaalkay oo iga haro ciidanka xoogga ka mid ahaa, intii uusan Farmaajo imaan waan biili jiray. Maanta lacag wuxuu qaataa macalagunadiisa $700 buu qaataa macalagunadiisa. Uma baahno qoyskiisii asagaba biil dambe oo dibad ah uma baahno. Annaga dhalinyarada ciidanka ayagaa na casuumaya. Aniga Gurmad Qaran markaan tagnay, dhalinyarada Haramcad iyo Gorgorka iyo, wallahi been kuma sheegay, ayaa na casuumaya. Qadada ceb ayagaa bixinayay, ayagaa wax walba noo qaadayay, ayagaana soo dhaweynayay, ayagaa marka dadkii saas dalka u dhisay nin la heli kara maaha. Aniga runtaan sheega, hadduu Dani yidhi Farmaajo waa nibcay, wallaahi anna Farmaajo adduunka aan jeclaha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ujeedaa xaalka halkuu maraayo. Annaga markaad wanaagga ka hadlayso, inta wanaagsan baa kusoo doonanaysa. Mogta nin mujaahid ah oo dalka usoo halgamay oo nafti huro ah oo askari ah oo noloshii ku adkaatay oo tahriibay ayaa dalaq noo soo yiri.
Waa si fiican.
Waad maqlaysa, waxaan ka shaqaynayna waxa waaye alamru bilmacruuf wannaha can almunkar. Xumaantaan diidayna, wanaaggaan dadka ugu yeerayna, dadka fiicnaa o dhan baan soo doonanaya. Seed u aragtaa marka, Siciid ma u qalmaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo?
Halo.
Siciid Deni ma u qalmaa Soomaaliya? Hadal halowda iska daya.
Walaalo, si fiican, si fiican waan ku maqlaya. Aduu may maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaya. Gabar reer Puntland baa tahay. Siciid ma u qalmaa madaxweynaha Soomaaliya?
Ha, wallahi gabadh reer Puntland aan ahay.
Gabadhii waa taasa, dhib baa ku dhacay. Gabar guddoomiye oo aad iyo aad difaac qaran uga mid ahayd oo dadkii halganka dheer soo galay ah ee aad nala soo halgamay baa ku jirto oo aad iyo aad halgamaa u ah, magaalada Muqdisho ku sugan. Bal ayadaan soo qaban rabaa, kusoo gabagabaynayaa. Anigu waqti badan ma hayo, waa iska shaqa tegi lahaa. Laakiin qarankan saacadahan qarankan siiyaa sida caadada ah. Saacadahan anigu qarankan siiyaa mar kastaba, waqtiga badan qarankan siiya, waqtina nafteedaan u shaqa tagaa iyo carruurteeda, waqtina qarankan siiyaa. Qarankaa muhiim ii ah. Haddii dalku dhismo, uma baahna taxi dambe inaan sii fuulo, uma baahna inaan sii xamaalo, inaan silacan kusii noolaado. Hawadii macaaneed ee quruxda badneed aan ka imid baan iskaga dalxiisaya Xamar. Saasaan xeebta u seexanaya, kalluunkan cunaya, barwaaqo beerahan tabcanaya, intaan Farmaajo ku taageersan intaas way. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Gabadhii magaalada Muqdisho deganeed ee halgamaa.
Halo, Maxamedow.
Waa loo maqlaya, idaacaddii waa furan tahay.
Halo.
Shacabka Muqdisho, maadaama aad ka mid tahay ururka haweenka, gabdhaha waxgaradka ee reer Muqdisho, Deni muxuu qalmaa inuu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Maxamed, horta codka noo qaybi. Markaad soo gasho codka noo qaybi. Dadka waa inaad qof kastaaba wuu caraysan yahay, waana og tahay anigu inaan say biyaano ahay. Codka horta noo qaybi.
Saybiana Deni see u aragtaa? Deni saybiana mar haddii waxa col kalena soo weeraro, waa isku meel bay baasha u dhacaysaa ee socon.
Maxamed Caliow, doorashada bahalkii madaxweynaha oo bahalkii Deni soo ma ahan? Ma la dooran karaa mise ma la doonayaa, soo ma aha?
Ma u qalmaa? Ha.
Horta Deni hadduu doorasho u yimaado oo yidhaahdo Xamar baa laygu dooranhayaa, nimanku xaafadaha ku caynhaya Gorgor iyo horta Hanab Cad baa kasoo horeeya.
Haye.
Waxa weeye dee, waxa weeye ciidankii uu xaafadaha ku caayahayay horta suu yeelahaya isagaa og. Xamar hadduu yimaadana waxa kasoo horeeya wuu og yahay. Deni doorashadiisuna dee waa oo lax intay istaagtay Boosaasay inta Garow u dhaxaysa maa tiri weeye. Anigu taas saas baan u haystaa. Waxaa jira dee nin tuulo yar ka shaqayn waayana, Maxamed, inuusan Xamar ka shaqayn karin waa la wada og yahay. Waxa weye Deni inuusan Xamar kusoo noqonayno anagu waa wada ognahay ee hadalka bacaacda ah uu iska wado. Hadduu doorasho rabo, may maqlaysaa, Maxamedow?
Aad baa lagu maqlaa. Annaga reer Xamar, reer Muqdisho hadaad tihiin ama beelweynta Hawiye, gar baad noo qabsateen oo waxaad tirahdeen daaradow ma laysku ciyaaraya? Ma waxaad socotaanba maanta ninkii bahdi Rooble iyo bah Dhulbahanta kala celin waayaa maanta madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya? Waryaa, masaajidka ciyaarta ka daayay. Marka arrintaas xujay nagu noqotay. Reer Xamar waxay leeyihin waa nagu ciyaaraysaan, macquul ma aha, waad nagu ciyaaraysaan, ma waxaad noo soo dirtaan baa weydeen. Marka reer Puntlandna waxay dhaheen anagu kiina hayn waayey ee na isku kaaya cunay, ee dhaqaalaheena cunay, ee na dhistay, ee naga dhistay, ee na dhacay, ee na dhunsaday baan idiin soo dirnay. Soomaaliya Ilaahay baa naga soo waday saan qunuudeyna, adinku la boodbooda. Marka maadaama uu leeyahay Farmaajaa necbahay, musharaxiinta beelweynta Hawiye Xamar joogtane Farmaajo necab yihiin, nacaybka nacayb haddii lagu dhufto waxaa ka soo baxaya in meesha laga tuuro. Arrinkaas ma dhici karaa is leedahay?
Horta qofka waxaa la rabaa aqligu. Horta marka aqligu, Maxamed, ku gelahaya, waxaa la rabaa maskaxda iyo qalbiga inuu kaa galo oo hadalkaagu uu miisaaman yahay. Laakiin horta hadduu naasaha kaa galo, waxa rajaad leedaha ma laha. Waxa weye dee ninkaan aqliga dhan naasuhu ka galay. Markuu rabo doorashada inuu isku uu yima uu kusoo hadlo, uu yidhaahdo doorashaan gelaya, waxaa laga rabaa in wixii lagu dooran lahaa ima sharaftu Xamar la imaan lahaa oo kaabeyn baa la galaa. Laakiin inuu yidhaahdo sidii ariraaci, anuu Farmaajaa necabahay, dee Farmaajaa necabahay cambaign laguma gala. Mo qof shaksiyaa necabahay walaa horta laguma galo. Waxaa lagu galaa wixii adigu markaas aad qaban karto oo aad yeeli lahayd, oo ilaa madaxweyne isku soo sharxado dal dhan baad rabtaa inuu Soomaaliya dhan bu rabo inuu madaxweyne ka noqdo. Marka inuu intuu maa yidhaahdo haddana Farmaajaan necabahay, horta waa wax annaga maskaxda ka guuxayso aan la yaabnay, waa aad baan la yaabnay.
Marka qalbi caruur weeye ninkaas.
Ma Kula tahay?
Siyaasadna ma Garanahayo, alwaax iyo shamiituu yaqaanaa maahane, siyaasad ma garanahayo. Hadduu siyaasad garanahayo, Boosaasihii wuxuu isku keeni waayey iyo Garoowe waad ogeed wixii uu dadka ku dhacay iyo rafaadkii. Waa si wiilka yarkaa ina diyaana hore ugu booday ee meeshii aad aragto uuga soo haray. Waxa weeye marka wax jira ma ahan, wax qabiil buu ku joogay. Kolay reerkiisa xoogaa tumbuuran, marka qabiil buu wax ku maamulahaya, qabiil buu dadka ku codsanahaya maahane. Maxamed meeshaas wax uu ka qaban kara ma laha. Ninkaana waa Caruur, Wixii loo sheego unbuu sheegaa maahane, maskax uu leeyahay Maxamed ninkaana kuma hadlo.
Okay, ma isleedahay? Ma isleedahay? Ma is leedahay?
Annaga reer Galmudug baa nahay oo kasoo jeednaa, maanta Xamar baan joognaa, laakiin qalbi uu leeyahay iyo maskax uu leeyahay kuma hadlo ninkaan, walaal.
Ma isleedahay baarlamanka oo waxaad aragtay Saadiq John dhex taagan yahay, oo Mahad Salaad joogo, oo Kulano joogo, oo hebel joogo, oo waxaas oo Jacfar joogo, oo raggaas oo dhan ay iskugu yimaadeen, haddii marka ugu dhaco ninkaasi ma isku dhex wadi karaa waad leedahay?
Inna lillahi. Hadda isagu baarlamaan sooma dooranoo ma dhahayo reer Puntland baa soo doorta, baarlamaan ba wataa ma leeyihiin. Inkastoo reer Puntland annaga godob naga galeen oo ninkan faatixada intay usoo akriyeen xaggeena usoo eriyeen.
Maya, qanuudaa.
Waxaad arki doontaa Ragga hadda Maxamed oo dabada ka wada leeyahay gacanta ii taagahayaan, wallaahi san fiirine.
Qanuudaa dhahaa. War gabadhaasi waa ka go'ay, waa ku celinaya gabadha. Gabadha waa gabar laandheer ah oo sacda reeyowla ma naxdo, runtay sheegaysaa iyada. Gabar qososho ma aha, runtay sheegtaa. Waxay tiri waxaad reer ninka waxay tiri waa nagu soo asbayeen.
Ha, walaal Maxamed, faatixadii ay ku soo marahayeen iyo rafaadkii iyo dhibaatadii intii yartaa u haystay bay faatixa walaal ku soo mareen. Marka reer Puntland horta godob bay naga galeen oo wankaan bay nagu soo dhex tuureen. Marka Ilaahay idinkiisa anaguna faatixadaan u marnayo, Boosaasu ku dhegahaya oo soo dhaqaaqi mahayo. Marka waxa weeye cid rabta ma laha walaal, qofka cid rabta ma laha. Anagu ninkan waa naqaanaa, ma garatay?
Sax.
Marka kaabeenkiisii dhammaa oo wadanka ku xoreyn lahaa ama uu sheegi lahaa ama madaxweyne uu kusoo shaqey hadduu leeyahay Farmaajo necaba, waa hadalka ugu xun oo ilmaha yararka ahi haddii dugsiga laga soo daayo asagay ku sheekaysanayaan Xamar dhexdiisa haddaa dhex marto.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijkii waa waqtiga naga gabagabaa, guulayso. Waxaan rabaa horta gabadhaani waa gabar gob ah, aniga iyada waan kala fikir duwanaano, laakiin ummadii kala fikirka duwaneed waxaa midaysay damaaciga Siciid Cabdullaahi Deni. Halow, magacaaga yalkaad naga soo wacayso? Halow, halow. Haye, magacaaga yalkaad naga soo wacayso idaacadda?
Walaal.
Haye.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil, waxaan kaa soo wacay magaalada Qardho.
Walaalow, Qardhaad joogta, xaruntii boqortooyada beesha Daarood. Seed u aragtaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu Soomaaliya isku soo taagay xilligan ay 2 sano uga harsanta muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa ee Puntland?
Horta mid baa kuu sheegaya.
Haya.
Siciid Cabdullaahi Deni inuu isu soo sharaxo amiirka ugu sarreeya Soomaaliya horta nin khalad bay ku tahay.
Haye, maxaa dhacay?
Waa ummadeena maaha ninkaas, waa nin yaa.
Oo ma adoo reer Qardho ah waxaas leedahay, adoo Qardho joogo?
Oo ninka
Sug, hallow.
Yaa.
Ma Qardha Qardho adoo joogo?
Aa.
Sababay, bal noo sababay walaalow, qadkaa ka xun Qardho.
Ninkaa wax lagu sameeyo ummadda Soomaaliya waxaan ku sameeyo waa khalad meel walba.
Haye, haye, Qardho quban baan ka qaylinaya, ma haddaan gala qaaba qoyseenkii. Gabadhii saacadna waxay tiri ninkan waa nagula soo asmeeyey, annagana lugtaan ugu istaagayna. Asalaamu calaykum, xaggee naga soo wacaysaa? Xaggee naga soo wacaysaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa walaalow Nairobi.
Nairobi.
Kenya.
Nairobi, Kenya. Habaariya Missouri. Saciid Cabdullaahi Deni kolleyba Nairobi aadan looga taageeray madaxweynaha maamulka Puntland. Seed u aragtaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
He.
Waxaan ku yidhi ne horta annaga Soomaali haddaan nahay.
Dal iyo dadba waan daalanahay, ma garat?
Haye.
Haddii la daalan yahayna waxaa loo baahan yahay meel lagu nasto.
Haye.
Marka nasashadiina haddaa la bilaabay oo xoogaha yar hadda iftiin iyo waxyaala yar oo maxaa la dhihi jiray indhaha anada soo jiita hadda arkayna.
Haye.
Marka si loo eega niyo maslaxada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ninkaa Dani layidhahaa oo wareersan oo maxaa la dhihi jiray Ilaahay waa kuu roon yahay, asagoo dhambaalaba lunsan kuma jirto horta.
Oo hadda Deni haddaas dalka qabsado, adinka reer Kenya ah baddaas idin xoreyna oo buffer zones idin siinaa, maxaad ku diidantihiin?
War annaga Kenya waa dhex ka taaganahay, laakiin waddan aan leenahay mahane. Annaga waddan aan leenahay, waddankaan leenahayna waa Soomaaliya.
Ilaahu adaa amar le. Haye, Soomaali, Soomaali nooka qofka gobta saas. Haye, ku soco.
Meeshaan Niyow, meeshaan qaxootinimaan ku joognaa annaga, ma ogi dal aan leenahay ma joogna annaga, runtaa fiican mugtahay.
Haye. Macalin kuwiinan oo hadda oo Kenya degna, Mandera iyo Taka, Mandera iyo Baanise iyo meesha la yihahdo Ramo iyo Ceelqalow iyo Wajeer iyo Gaarise iyo degan, ma qaxootiyaad ku tihiin?
Qaxootiyaan ku nahay se maxaa yeelay intaanba xaduudda Kenya ku jirno qaxootiyaan nahay. Haddaan ka go'no laakiin qaxooti waan ka bixaynaa.
Haddii alla yidhaha. Marka waxaad leedahay Dani waa nagu cayaari hayaa ee ma ahan nin oo soo sharaxay taasaad leedahay miya?
Nimankaan ma jeerteen qiyaali bay ku hayaan annaga madaxayna ku ciyaari rabaa. Waxaasna wax oo dad loola imaado maahan, wax macquul aha keenaan.
Oo Dani haddii Qur-aan faatax afar afarta loo soo maray oo la soo gamay oo la yidhi Ilaahayow, waxaan maqli jira baasha biriqda, maaragtay biriqda ma garanaysa horta?
Haa.
Biriqda markay cirka ku roob intuu daa cirka, gaala ku dhac, gaala ku dhac umbaa la dhahaa, mogtahay? Reer barigu say u ducaynayeen, Ilaahuna dhaafi, Ilaah halkaas iyo Xamar noo dhaafi, Ilaah.
Ne walaal, horto inadeerow macaan, horta marka ugu horeysa waxaa fiican waxaa niyo horta dal iyo dad baa loo talin hayaa maahane, horta niyo haruur lama iibinayo, ma fahamti?
Sax.
Dalna siyaasad ayaa lagu xukumaa.
Sax.
Dani sidaan wada ognahayna gobollada bari oo u waaweyn yihiin Garow meesha la yidhahaa iyo Boosaaso oo hal qabiil oo asaga ka dhashay bes ay degan yihiin ayuu maxaa la dhihi jira wax ka qaban waayey.
Sax.
Marka nin Garow iyo Boosaaso hal qabiil oo asaga ka dhashay bes ay degan yihiin wax ka qaban waayeen, hadda haddii intii filada Xamar ku taala la keeno Soomaali weyn xukun la yidhaha, horta uma malaynaya inuu wax ka qabanayo.
Laa xawla walaa, beentaa ma aha.
Mideeda kalena Deni horta markii la raba dal baa la xukumaya ama madaxtinima loo taagan yahay markii la yidhahaa, waxaa fiican waxayd qaban lahayd, siyaasadda aad leedahay iyo ulajeedada aad leedahay iyo waxyaabaha aad rabtid dadka inaad u horseedid ayaa horta la caddeeyaa, sidii gabadha iga horreysay ay sheegtay.
Ma wax ka weyn baa jira? Nin baa nibcay, qofkaasaa ma nibcay ilmacaada.
Laakiin ninka, laakiin wax kastoy noqon lahaydba markuu yidhi ninkaas meesha ku jirnaan rabnaa inaan ka saarno, ee wixii o dhanba burbureen.
Ajandaha siyaasadeed aw, marka ajandadihiisa aw.
Marka midaas annaga waxaan dhihi karnaa waa qof kuduul maahan, ma ogiye ma ahan, yani macnaha in xil la qabto oo waddan la hogaamiyo oo wanaag loo horseedo, horta meeshaas anaga kama dhidhimin karno. Marka nimanka hoo kale oo maxaa la dhihi jiray midowga musharaxiinta la magac baxay oo isku cidda aan naheynay ama rooba qaata bilaahi ka taaganayni oo nimankan maxay damacsan yihiin sidaan u laheynay, kuwaas waaba roonaayeen oo siyaaso kale ay ku wadeen. Laakiin ninkan wuxuu yidhi aniga waxaan duulin ku ahay ninkaas fillada ku jiro ayaan rabnaa inaan ka saarno. Ma garatid?
Cidda igala saaraysna waa soo dhaweynaa dhahay.
Marka niyow meesha waxaa la rabaa marka adiga horta ma qofaad duulin ku tahay oo guri adiga aad leedahay ku jira ood rabtaa inaad iska saartid, mase waxaad leedahay waddanka kursiga u sarreeya oo madaxweynahan rabaa in u tartamo oo walaalayaal waxaanana qabanaa, dantaan baan leeyahay, Soomaali baan rabaa inaan meeshaan gaarsiiye, wax at least wax baa laga imaa hadhow gadaal waxbaa qaban hadaadata, laakiin marka ugu horeysa waxbaa lasoo bandhigaa mogta.
Sax.
Marka ninkii Deni ahaa wax bandhiguu soo bandhigayo waxay noqotay marka Farmaajaan meesha ka saaraya. Marka Farmaajana Ilaahay unbaa meesha ka saari kara, mood cid ka saari karta malaha.
Laa xawla walaa quwata illa billah, ilaa wada ha sax.
Marka niyo waxaa fiican Mideeda kalena, horta markaad rabtid inaad madaxweyne noqotid oo dalka meesha u sarreysa inaad u tagtid aad doonaysid, waddanka dowlad baa ka jirta, hay'ado dawli baa dhisan sidii ciidanka oo kala, maxaa la dhihi jiray, wasaaradaha qaarkood wax baa dhisan. Marka adiga haddaad madaxweyne noqoto, waxaan hortaa sii dhisnaa ayaad madaxweyne u noqonaysaa. Laakiin wixii hore u dhisnaa haddaad halaysid, adiga naftaada madaxweyne u noqot ma arkaysid oo maxaa yeelay dadka aad halaynaysaa kugu kacay. Ma fahamtid?
Sax.
Waxyaaba masiiri ayaa jira oo adiga sideeda banaanba bataatan baa lagaaga baahan yahay inaad afaarahooda gelin ood banaankaad ka joogtaa haddii aad wax ka sheegin wax.
Waa ku maqlahay waryaa. Haye, halow, mujaahidkii waa laga saaray qadka.
Ma fahamti?
Sax. Marka maxaad hadda maxaad kula talin lahayd?
Yo,
Ilaa ninkaani waa tuuriye, waa nagula soo tuuray.
Waxaan kula talin lahaa Deni hadduu leeyahay.
Waa ka go'ay walaalkay, walaalkay waa ka go'ay, walaalkay waa ka go'ay, walaalkay, walaalkay waa ka go'ay. Meeshan tuuriya ka dhacday, meeshan tuuriya ka dhacday, tuuriya ka dhacday. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka, anigu markaan Dani arkay waxaan soo xasuustay baasha biriqda yaa roobka markay habeenkii socoto, maarata biriqda yaa reemiyigu waxay dhahan markay gugocdo tira gaala ku dhac, gaala ku dhac. Reer barigii qanuud bay inta masaajidda la fariisteen, bow ilaahuna dhaafi, ilaahuna dhaafi, halkaa iyo Xamar, Xamar galo ka dhig, ilaahu halkaa iyo Xamar geey, ilaahuna dhaafi, ilaahuna ilaan dad nabad aho, dhaqaale haysto, xadaarad aho, dhib aan rabin oo wiil inuu ka dhinta rabin oo asaguna bahal macaankagon waxaa weeye naxayn. Marka ilaahuna dhaafi, ilaahu halkaa iyo Xamar si dhaafi. Waa nagu soo habaareen. Annagana reer koonfur aan liyaa ma yaqaanaane, labada lugood hal lug aan ugu istaagaynaa oo ilahay iga hubiye, hal lug ugu istaagayna, waa celinaynaa annagana. Asmada ay soo tuureen mid kale aan ku celinaynaa. Asmada ay soo rideen iyo tuuryada ay soo tuuriyeen asmaan ka horgeynaynaa halkaas iyo mataqaanaa inuusan soo dhaafin barax baashi soo dhaafin baraxley, inuu Garowa ku wareegtaan tusaynaa. Markii asmay soo waa nagu soo astuureen, waa sumaysan yahay, waa habaaran yahay. Annaguna mid kaleo aan isku difaacaynaan ka horgeynaa, hal lugaan ugu istaagaynaa. May fahanteen? Reer koonfur baan layaa, dhibaato ma rabno, dhib ma rabno. Waa soo boogahayna, waa soo kabanaya, dalka waa noo soo dhismaya, ciidamadu waa soo dhismayaan. Maxamed Aamiina noo joogo, buuq ma doonayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaaja noo joogo. Daniyow, anugu hadalkayga ma qariyo, cidna kama qariyo. Waan ii sheegay, qof walba u sheegay, qof kastoo bini aadan u sheegay. Maxaa Farmaajo ayaan taageersanahay, anoon aqoon baan taageersanaa, anoo hadda aqaanana waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay aragtidiisa, hogaamintiisa wanaagsan, inuu daacad yahay. Wax Soomaali ay wada leedahaan rabnaa, wax ummadda ay u siman tahaan rabnaa, waxaan la kala dhicin baan rabnaa, waxaan la isu dulaysan baan rabnaa, dal loo siman yahaan rabnaa, ciidan qurux badan baan rabnaa, dal qurux badan baan rabnaa. Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, Ilaahay ha noo soo celiyo. Waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed way. Waad maqlaysaa waxa ciidamada ka dhacaya, maqlaysaa barwaaqada, waad arkaa quruxda. Maanta gabdhihii Muqdisho waxay maraysaa in lagu faano in tuutaha wiil xablaaye mataqaana ha isku xaafad ahayn, askari Haram Caday guursatay asoo tuutihiisa wato, suud ma soo xiray ka warree, tuutihii Haram Cada soo wato oo koofid u saaran tahay oo darajadiisa wato, ayuu gabadhii iyadoo taash wadata la soo istaagay saalada. Daista waxaan rabna waay. Fiiri ciidankii shalna maxuu yarkii muxuu dhahay, yarkii Wacaysle ee Cali Gaaf ee Abgaal muxuu dhahay? Waa tahriibay walaalkeena askari, waa hooyadana baadiya jirtay, Galcaday jirtay dhahay, Galcad waan tahriibay, halkaasaan kasii baxay, askari waxaan cunaan waaye. Askari tahriiba ma aragteen, qori la gadaa ma aragteen. Aabbihii dalkaa noo dhisay, aabbihii dalkaa noo dhisay, in maanta ciidamadeennu ay tuutihii ku faanaan, in maanta ciidankii Soomaaliya jiibka ahaa, eberka ahaa, maanta waitlist loo galo. Anigu waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida oo Soomaaliya iskaga tagay, ilaa waqooyi iyo meel walba iskaga yimid. Waxay dhaheen waxaan sugaynaa inaan ku biirno ciidamada Haramcad iyo Gorgor iyo xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sido. Waqtigay qaadanaysaa, laiska ordi maayo. Qofka marka 700, 800 oo Xamar jooga, barwaaqo waaye. $200 guriga, gurigaba kariisa 100 iska dha, guriga fiican u qurux badan 100 oo ku degan yahay, ilmihiisa 400 ku filan, shaashahiisii, casharuhu qaadanaya, dhismihiisa, jirkiisa sidii loo dhisaayo, sida wax loo baraayo, caafimaadkiisa, noloshiisa. Ya Allah, wax la heli kara maaha.
Wax la heli kara maaha. Annaga marka waxaan leenahay Dani reer Baryow, Xaliimoy, waad nagu soo tuurteen, waad usoo qaruudeen, annagana hal lugaan ugu istaagaynaa balaayada in Ilahay meeshiisa nooga celiyo. Meeshiisa bariqda aad soo tuurteen meesheeda ha nooga noqotaan leenahay. Saasaan kusoo gabagabaynaya, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Soomaaliya ha guulaysato, reer Puntland shacabkooda ha guulaystaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa Puntland in uusan mar dambe hoggaan xumadii ku dhacday intii saddexdii u dambeysay taro lasoo dhaafay inuusan Ilahay ku ridin. Dad shacbi ah, nabadda jecel, wanaagga jecel, Soomaali jecel, gob ah ayaa ku nool. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reer Puntland inuu hoggaan wanaagsan oo soomaalinimadiisu aysan barxanayn, oo aan jaajuus ahayn, oon badaha ka xaraashin, oon macaadinta ka xaraashin, oon tuug ahayn, oo aamin ah inuu Ilahay gacanta u geliyay. Intaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. FIFA Maxamed Cabdullahi Farmaajo.